بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Caawa waxaa soo gelaya habeen Jimca. Aan badina saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada ee badiya ku salintayda. Waa la iisoo bandhigayaa habeenka Jimcada iyo maalinka Jimcada. Marka walaalaha qaalian ka faa'iidaysano habeenka Jimcada, aan sii bilowna ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaam badan loogu bandhigo. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinayaa. Dhammaantiina waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ka faa'iidaysta qisas saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalo sameeyey khayraad iyo farxado badan kala kulmay markay ku dadaaleen oo joogteeyaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: 3 sano ayaan xanuunsanaa, bay tiri. Xanuunka yahay wuxuu ahaa niyad jab, hurda la'aan iyo madax wareer joogta ah, bay tiri. Dhakhaatiir badan ayaan u tagay, waxbana maysa ku arkin baaritaanadaydii. Shiikh ayaa, waxay tiraahday, maqlay arrimahaas cilaajka ka shaqeeya. Kadibna markaan u tegay, wuxuu isoo siiyey, bay tiraahday, shiikhaasi 1000 jeer oo salaatu Ibraahimiya inaan 10 beri bas wado oo markaas usoo laabta natiijada, bay tiraahday. Alxamdulilah, si niyada oo yaqiin ku jirto ayaa uli imid, bay tiraahday. Habeenkii toddobaad, bay tiraahday, oo aan wado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, riyada ayaan waxaan ku arkay xarig madow oo qalqalloocan oo la iga jarjarayay, tiraahday. Subxaan Allah, culays baa iga baxay, bay tiraahday, sidii buur dusha iga saarneyd in layga qaaday, bay tiri. Waxay tidhaahday waxaa soo ifbaxay, bay tidhaahday, sixir xanibaad ahaa oo la ii sameeyey. Si mucjis ayaan ku ogaaday, bay tiri, waxaana ii kashifay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeedaan walaalaha qaaliga, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: nin baan jeclaaday, bay tiri. Ninkaasi wax dan ah igama lahayn, bay tiraahday. Sheekadiisa waxay iska ahayd wax beenbeen ah, bay tiraahday. Markii dambena wuu iga tegay, bay tiraahday. Murug joogta ayaa igu dhacday, bay tiraahday, qalbi jab. Waxay tidhaahdeen waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoaan maqlay inuu u fiican yahay murugta, inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado, bay tiraahday, qalbigana uu igu dega, bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday 7 maalin gudahooda jacaylkii beenta ahaa qalbigayga wuu ka baxay, bay tiri. Waxaana Ilaahay wuu ka tirtiray, bay tiri, subxaana watacaala bifadlihi. Uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dareemayaa, bay tiraahday, si qof, waxay tiri, laga furfuray, bay tiri, silsilado inaan ahay, bay tiraahday. Ma garanayo sidaan ahaa iyo wixii iga khaldanaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dareenkaasuu igu siiyey. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday shaqo waxaan raadinayay 8 bilood, bay tidhaahday. Walaashay ayaa waxay ku tiri: walaal, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam subax kasta maa samaysid? Waxaana samayn jiray, bay tidhaahday, 500, bay tiri. Maalmo yar markaan waday, bay tiri, shaqo muddo hore aan codsaday ayaa ii soo wacday, bay tiri, iguna tidhaahday: waqtigan ayaan diyaar nahay, soo gal shaqadaada. Waxay tiri sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu iigu furay, bay tiri, albaabada khayrka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahda hooyaday ay aniga, waxay tidhaahday, waa isku dhacsanay 2 sano, bay tidhaahday. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kasta ka akhriya, bay tidhaahday, tiro badan. 10 maalin gudahooda hooyaday ayaa isoo wacday, bay tiri, oo igu tidhaahday: waxaan rabaa inaan imaado oo kuu imaado, bay igu tidhaahday. Labadayadiina waan heshiinay. Ilaahay subxaana watacaala mahadaa iskale i midowsiiye aniga iyo hooyaday, bay tiri. Si mucjis ah ayaa aniga hooyada ku midowna, bay tiraahday. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan go'aansaday inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrista, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan ku celceliyo maalin kasta, bay tiraahday. Maalin baa waxaa dhacday, bay tiri, anoo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu Ibraahiminiya akhrinaya, bay tiraahday, oo weliba 700 oo jeer markaa maraya, bay tiraahday, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan anoo jid maraya baabuur xoog, waxay tiraahday, u socday in Ilaahay subxaana watacaala istaajiyey hal ilbiriqsi, bay tiraahday. Ninkii darawalkaa wuxuu yidhaa: wallaahi waxaa ku fakatay, buu dhahay, wax yar baad ku fakatay, maxaa samaysay? Waxay tiraahday waxaan waday, bay tiraahday, wardi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalintaa 700 baa marinayay. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala xataa musiibooyinka ayuu kaaga celinayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bay tiri gabadhan. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheegtay. Gabadha waxay tiri 2 sano.
Si fiican oo caadi ah umaana seexan, bay tiri. Habeen kasta, waxay tiraahday, ma ana seexan jirin, bay tiri. Haddaan seexdana wax yar, saacad ama 2 saacadood baa indha isgelin jira anoo si fiican u gam-in, bay tiraahday. Waxay tiraahday, waxaa la ii sheegay inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kasto cilaaja waan soo maray, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamo. Waxaan aqrin jiray salliga "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed." Waxay tiraahday, alxamdulilah, tiro badan ayaan ka sameeyey, bay tiri. Habeenkaa waan seexday. Habeenkii ugu horreysay aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey, waan seexday, bay tiraahday. Sidii ilmo yar oo lulmooday ayaan u seexday, bay tiraahday. Runtii asal ahaan waxay tiri saddexdaas sano, labadaas sano hore, waxaan tiraahday waxaan seexan jiray, bay tiraahday, 2 saacadood hadday ugu badato. Laakiin habeenkii ugu horreysay ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyey, 8 saacadood oo xiriir ayaan hurday, bay tiri. Sidii ilmo yar oo kale aan u seexday, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan kugu bishaaraynayaa, hadda ka hor ayaan waxaan dhulka ka helay, bay tiri, bac ay ku xiran tahay lacag ay ku jirto, bay tiri. Lacagtaasi waxay ahayd $2,000, bay tiraahday. Waxay tiraahday, meel dukaan ah hortiisa ayaan ka helay, bay tiraahday. Runtii markaan helay oo lacagtii furay bacdii, waxaan ka helay $2,000. Waxay tiraahday, sidaa darteed waa murugooday, bay tiraahday. Waxaan tiri, lacagtan qofna ha siinin, waayo adaa dariiqa ka qaaday, qof ha isaga dhiibin aadan macnihii maxasha hubin. Sidoo kale sidee baa ku heli kadhaa qofkii iska lahaa? Waxay tiraahday, waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aqaanay oo nimcooyin badan aan kala kulmay inaan ku celceliyay, bay tiraahday, si Ilaahay subxaana watacaala qofkii iska lahaa Ilaahay subxaana watacaala u si degdega qofkii ii siiyey, tiraahday, si aan u siiyo xoolihiisa. Walaahi, waxay tiri, 4 saacadood oo, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrinayo oo afka ka qaadin, oo markaan 100 aan dhammaystiraba aan, waxay tiraahday, maxaa ducaynaya, dhahay, "Ilaahayo xoolahan qofkii lahaa u sahal," ayaa waxa i soo wacay, bay tiri, oday xaafadayadii deganaa ayaa la ii sheegay, bay tiraahday, cafwan. Wuxuuna yidhaahday, lacag baa iga dhuntay, lacagta bacsaa u eg bay ku xirnayd, intaasay ahayd lacagtii. Markuu sheegtay waan siiyey, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay meel dhow 4 saacadood gudahood ayuu igu siiyey bifadlihi thuma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahaan jiray gabar xanaaq badan, waxay tiri, caajisley ah, daawooyin baan qaadan jiray, la talin baa la isiiyey, wax walbe xanaaqa iyo dhibtaas iyo caajiskaasi, waxay tiraahday, wax walbe oo caawimaad ah waan raadsaday, bay tiri. La talin baan sameeyey, wax kastaan sameeyey, dadka cilmi nafsiga u tegay, wax walbe, waxay tiraahday, dareenadayda saan ahay, wax walba laga wareysan jiray, bay tiri. Waxba iima tarin, bay tiri, talooyinka dadka isiiya. Laakiin markaan ku celceliyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallahi si nafsiyan ayaan u dareemay, bay tiraahday. 2 toddobaad gudahooda dadka dhan waxay dhahayeen, maasha Allah, deganaan iyo farxad, waxaad noqotay qof dabeecad wanaagsan, si wanaagsan baa dadka usoo dhaweynaya, caajiskii wuu iga ba'ay. Wallahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco. Dadka waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan ku salinta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mujeedna, walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, waxaa daciif igu ahaa, bay tiraahday, xifdiga iyo fahamka casharada. Waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 jeer salaatu Ibraahimiya ka akhriyo maalin kaste. Waxaan lahaa imtixaan, bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan ku celceliyey, Ilaahay wuxuu isiiya deganaasho. Sidoo kale waxaan maxay sheeg dhammaystirtay, bay tiraahday, casharadaydii. Sidoo kale markaan imtixaankii galayna darajo fiican ayaan helay. Runtii macalinkaygii fasalkayga, macalinkii wuxuu dhahaya, maasha Allah, fahankaaga iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan xifdigaagu aad iyo aad buu u wanaagsanaaday, maxaa samaysay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa leedahay, buu dhahay macalinka, waxyaalo cusub oo kugu cusub oo maasha Allah tabaaraka raxmaan baryahan ku wehliya ee maxaa samaysaa, buu igu dhahay, bay tiri. Maasha Allah, anigana waxaa sameeya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u sheegayaa dadka nimcada uu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka faa'iidaystaan. Hadday tahay xifdi xumo, hadday ku hayso daciif fahamka haddaa haysatid, ka faa'iidayso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, riyooyin wax madmadoow bahalo ayaan habeen kasta ku riyoon jiray, bay tiraahday. Markii aan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya inaan 300 oo jeer maalin kasta ka akhriyo, wallahi markaan seexdo habeenkii, bay tiraahday, riyooyin ma arkay, bay tiraahday. Ilaahay riyooyinkii iyo waxyaalihii wuu Ilaahay uga kaxeeyey, si qurux badan ayaa u seexdaa, bay tiraahday, oo degan, bay tiraahday. Riyooyinkii xunxumaa oo dhan maanan arag, bay tiraahday.
Qalbiga iyo maskaxda ayaa ii degay, bay tiraahday. Wallaahi maskaxdayda nadiif bay noqotay. Awalna waxbaa iga dhexadi jiray, waxbaa iga dhex guuxi jiray, bay tiraahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis. Khayraadka iyo farxadahaas ayaan kala kulmay, bay tiri gabadha. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, dhammaanteen aan ka faa'iidaysano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ujeedaa nimcooyinka, khayraadka, farxadahaas cajiibka ayay walaalaha kala kulmeen? Annagana, walaalaha qaaliga, walaalahaasoo kale ayaa nahay, laakiin walaalaha waxay nooga sare maray yihiin, walaalaha qaaliga ah, dadka qaarkood oo ila soo wadaaga, walaalaha igu xiran, joogtayntii. Adiga waxaaga ha kuu yaraadaan, si qalbiyana ula imow, laakiin joogtee. Maanta samee, beri samee, beri damba samee. Maasha Allah, markaa wadid muddo, markaa wadid maaragtay dembiyada oo kale, madaa 3 bilood, sanad markaa wadid, nimcooyinku way kuu furmayaan. Mafahat, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, Ilahi subxaana watacaala hana sugo, Ilahi subxaana watacaalana khayrkaana hana waafajiyo. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiina ku boorinayaa ka faa'iidaysi wacan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.